Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League is back. Waa soo laabanay, week iyo baraa kala maqneen, dadaa kanasan waaye. Foose maxaa waaye, horyaalka waa nugu dheeraaday, fasaxa week iyo barka, sanad iyo barayna la dhigan tahay. War maxaa waaye, caajisaana galay. Waa yah, dadka saas ii galooy waa aqaanaa ani. Dadka aa kanasan waaye waa aqaanaa. Dadka horyaalka ku raaxaysanayo waa hogaanka. Ha, waqtigaasoo kale markaa ku jirtid, ma rabtidba horyaalka in fasax la aado, maba rabtidbo. Ileen hogaamiyeyaashaa tahay, waaweynkaa tahay, kooxda keliya ay xarakeynaysaa tahay. Waa dareemooya ani dadka sidaas u dhaqmaayo oo sidaas u hadlaayo oo sidaas u dhararayo horyaalka inuu soo laabto, fasax dhanba aan la aadin. Kooxaha hogaankaaya waa istaqaaneen. The Gunners, Allah, Arsenal baa saa ii galooso sanadkan. Arsenal baa saa ii galooso oo horyaalka markii fasax la galo mise markii lakala maqnaadoo kale na dhihi jirtay, war horyaalkan fasaxiisa leh maliskaaga jiido, maliskaaga dhameeyo camal, xanaag dartiis leh. Haddana maxay maroosaa? Maxaa fasax loo aadooyaa? Isbuucan kulamada Premier League gambaraa yaalo, gambaraa yaalo, kulamo shubaa jiro, kulamo shubaa jiro. Saa ogtihiin, isbuucii hadda ugu dambeeya horyaalka waa la kala haray. Inkastoo weli aan si toos loo kala harin, haddana 7 dhibic Arsenal ayaa ku qabatay hogaanka. Still weli horyaalka waa furan yahay. Haddana saas ay tahay, horyaalka hadda dhanka Arsenal oo usii badanaa. Maxaa yeelay Arsenal waxaa lagu leeyahay sanadkan Arsenal ay u badan taha la leeyahay. Taasna City aa noo keentay, ilaan City koox dhanaa la tartamaysa, Nottingham Forest ee ku kufee waqtigaa maa la kufaa. Kulumadan shub waay, gambaraa yaalo. Waraana Chelsea iyo Newcastle gambaraa yaalo, anaga heer Manchester gambaraa noo yaalo. Sidoo kale Arsenal iyo Everton, City gambaraa u yaalo. Maxaa yeelay Everton kooxaha ugu awooda badan ay ka mid tahay. West Ham iyo City naftirkeeda Arsenal gambaraa u yaalo kulankaas, iyadoo og City natiijo iyadoo haysatay ciyaare oo Arsenal in laga badiy iyo inay dhibcaha kororsato, 10 dhibic ee sarmartay ee ciyaare, pressure ku ciyaaree City mar walba kulankan. Manchester United iyo Aston Villa, abaay abaa, waraa derbi waay. Laakiin aniga Aston Villa le waa isnaqaanaa Aston Villa. Ani Carrick kulanka ugu dambeeya waa laga badiyay. Kulankan maxaan samayn karnaa? Ciyaartooyda ma isa soo canaanteen? Wiigii baray maqnaayeen. Kulanka ugu adag Liverpool iyo Tottenham. Aniga horta kulan Tottenham iyo Liverpool dhexmaraya gambar maba dhigan kari. Mucaarado taas adinkaa idiin deeyay. War Tottenham iyadoo tacbaan aanan ahaynba Liverpool iskama celin karto. Hadda Tottenham waaba ka cadaayba, waaba tacbaan, koox Serie B u socoto waay. Kulamadaas ma falanqeyn karaa? Saadaal yar ma ku siin karaa? Cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareeji galayso. Adigaa i daawanaysid videogan markaan duubaayo. 100,000 hadda waxaan 80 qof, hadda 80 qof waxaan dhameen, hadda 100 ma ku dhooyaa? 100 qof xataa maa, 80 qof waxaan dhameynaya noogaga dhiman 100,000. Inaad subscribe dhahdaan, sidoo kalena ciidda inaad kula dabaaldegaa rabaa 100,000 asxaabteeda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale like-ta 1K kor u dhaafiya. Sidoo kale aragtidaada cidda badinayso, cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galayso. Soo dhawaada asxaabteeda. Horta Ramadaan wanaagsanaa idin leeyahay. Ramadaanka waa naga sii dhammaanaya asxaabteeda. Hadda jimcadaana la filaa inay noogu dambeyn doonto soon. Jimcada soo socota ciidaa la filaa. Ilaahay inta dhiman inaa Ilaahay noo dhammaystiro. Kuwii soomay Ilaahay ajirkii Ilaahay inuu noo, kuwii la dambi dhaafay oo dambi dhaafka lagu daray tobankan dambo ee aan soo soonnay, Ilaahay aa nagu daro. Kuwii soonkooda laga aqbalay, kuwii adig waxa waaye kheyrkii ku jiray bishaan Ramadaan, Ilaahay inuuna waafajiyo. Ramadaankii shalay imaaday maanta waa gabagabo. Waqtigaagana sidaasaa loo xisaabinaya, ma fahanteen? Aan ka wada faa'iideysano waqtigeena, Ilaahayna u dhawaano. Soo dhawaada asxaabteeda. Horyaalka waa soo laabtay, wiigii bar aan kala maqnayn. Waa kaa joogi waay maho. Ha, dadka aan ka joogi waay waa aqaanaa horyaalka dadka haayo waay. Sabdida 2 saacii bar laba kulana isla soo galaya Premier League. Hogaamiyeyaasha Premier League, The Gunners Arsenal, Everton ayay soo dhaweyneysaa. Gambaraa yaala kulankan, waxaa idin qarinaya male heer Arsenal.
City gambara u yaalo iyo mucaaradka kale oon la rabin kooxdan Arsenal inay horyaalka qaadaan. Maxaa yeelay Arsenal intaa kulan ee u harsan hadday dhibic dhumiso, horyaalkan waa deeyay iyo aamin. Evertonna waa kooxaha dhiba kooxdan Arsenal. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay laba kulan bareejaa la galay, hal kulanna Arsenal aa badisay kii hadda ugu dambeeyay. Arteta Champions League dirqi bareeja ayuu soo galay, saa ogtihiin. Haddana markaa eegtid horyaalka, weli the Gunners-a loo saadaalinaya. Arsenal oo gurigeeda joogta, wax weyn hadda oo aan dhihi karno Arsenal waa lagu dilayaa ma jirto oo Everton dhankeeda aan ka filanayno. Wax walba footballkan waa ka dhici karaa, laakiin Arsenalshan aan arkeyna sanadkan ee gurigeeda ku awooda badan, banaanka ku awooda badan, ee u cad horyaalkan muddada 22da sano inay soo afjaraan rabaan, sanadkan sanad la hor istaagi karo uma eka. Kulankaana David Moyes iyo wiilashiisa mar kalaa la dili doonaa. Maxaa sababtan waxaan u leeyahay? Emirates cabsiyaan ka qabaa ani, mana dhihi kari koox inay imaado way ku badin kartaa. Hal Manchesteraa sameysa midaas, koox kaloo kusoo dhiirato aa la la-yahay. Kulankaasna 2-1 Manchester kooxda The Gunners ayaan ku saadaaliyey. Sidoo kale isla saacadda 2 saac iyo bar waxaa isla soo geli doono Chelsea iyo Newcastle. Chelsea oo Champions League lagu soo ceebeysta, lagu soo bahdilay, hadda shan gool loo soo dhiibay, kulamadii ugu dambeeyay horyaalka xataa galab galab ee tahay, difaaceeda iyo goolhayaheedana Bataati iyo Bastamir ay yihiin. Newcastle oo labadii kulan ee hadda ugu dambeysay midna Manchester ay kasoo badisay, midna Barcelona awood badan bareeji iyo awoodii ogaantay iyo bandhigii ogaantay ay kusoo bandhigtay. Waxaa la leeyahay Chelsea waa loo baqaa kulankan, inkastoo Chelsea Stamford Bridge ay ku ciyaareyso. Chelsea Stamford Bridge ay ku ciyaareyso, haddana still waxaa la leeyahay Newcastle Chelsea waxbay ka keeni kartaa. War fiiri ciyaarihii hadda ugu dambeeyay markaa eegtid, hadda afartii ciyaar miyaa ugu dambeysay, Chelsea wax guula ma gaarin. Hadda saddexdii ciyaar, hadda fiiri kulankii hadda bareejay galeen 2-2, laba kulan oo kasii horeeyay Chelsea gurigeeda iyo gurigaanba oomi abesaana loogu maray. Marka Chelsea sanadii ugu dambeeyay mis kulamadii ugu dambeeyay Newcastle way ku dhiban tahay. Marka aniga still kulankan maxaa ii soo baxay? Aniga horta mucaaradka iyo dadka kale oo aniga adiga markaa social media ku jirtid, mucaarad iyo muxaafidba waa leedahay. Aniga saadaasheeda dadaa hadda dhaliilo oo foosay, aniga waana necbantaa. No, aniga naceeb waxba kuma soo saadaaliyo. War kooxdan aniga aan taageero, Manchester, ayaa aniga marmar guuldaro usoo saadaaliya. Habeenkaan arko koox adag inay nagu aadan tahay, guuldaro. Hadda kulankii Newcastle intaa nii soo fadhiista maku dhahay Newcastle waa dardara? No, kulankaas inaan cabsanayo lee dilayaan sheegay, waana igu dhacday. Marka kulankan waxaa ii soo baxay Chelsea iyo Newcastle bareejo 2-2 aa ii soo baxay. War Chelsea shan gool waa dhalin kartaa, laakiin ma ilaalsan kartaa? Waay su-aasha. Ma ilaalsan kartaa? No, ma ilaalsan karto. Goolhay kan fadhiyo iyo kan lagu soo bilaabo waa isku same, difaacyadeeda waa Bastamir. Kulankii PSG na waa ku tusaale qaadane 2-2 kulankaas. 5 saac habeenimo Sabtida Manchester City ayaa booqan doonta kooxda West Ham. City iidan kalkeeda gambara u yaalo. City kulankan waxay ciyaari doontaa iyadoo og Arsenal in laga soo badiyey mise ay soo badisay. Hadday soo badisay, 10 dhibicay tegay. Haddii laga badiyey, inay soo badiso waay oo dhibcaha farqiga toddobada dhibic ay soo jarto. Marka labada jeerba City mar walba pressure ay ku ciyaareysaa, laakiin West Ham gurigeeda joogta. Aniga West Ham gurigeeda ha joogto mise guriga City ha joogto, West Ham aniga Chelsea Manchester City uguma baqaay. Maxaa yeele shantii ciyaar ugu dambeysaba waa la jajabsanaya kooxdan West Ham. Cambuulo carab saaran ay ka tahay dhanka Manchester City. Wax walbaa dhici karo. Koox Serie B ka carareysa waaye, inay is adkeeyaanay rabaan, inay cijyaha ku dagaalamaanay rabaan, laakiin City iyo Pep inay hadda qalad kale inay geli doonaan ma u maleynayo kulankan. Kulankii Nottingham Forest labada dhibic ay ku khasaariyeen, kulankaana ma u maleynayay in City ay dhibco soo dhumin doonto, iyadoo haddana Champions League Real Madrid ay soo ceebeysatay, ay soo burbursatay, ninkii Valverdena cajiin camal oo usoo qasay kooxdan City. Qaladkaas iyo niijabkaas inay kooxdan West Ham ay kusoo naqsan doonaan maroolkooda iyo sidoo kale niyadooda ay tahay. Kulankan maxaan ku saadaaliyey? 3-1 kooxda Manchester City inay ku badin karto.
Maalinta Axadda 9 sac Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Aston Villa. United iyo Aston Villa aad baan isku naqaanaa, koox leegu cabsiin karana ma ahan kooxda Aston Villa. Inkastoo waxaan football ay yihiin, kooxii la kasi jirin hadda weji kale ee lasoo baxaan markaa la ciyaaraysid. Kulanka ugu dambeyna eena Aston Villa ee igaada waa ogtihiin. Haddana saas ee tahay, still Manchester United markay Old Trafford joogto, Aston Villa ee la ciyaareyso, wax baktin ah iyo wax walwal ah taageero Manchester geli kara ma jiro. Maxaa yeelay kulamada markaa eegtid, Aston Villa si kasta ee u kacsan tahay, si kasta ee u shidan tahay, si kasta ee sanadkaas ee u kacsan tahay, hawada sare ee ku jirto, kooxda keliya aysan indhaha u shidan karin waa kooxdan Manchester. Iyo aamina ha, wallahi ma faanayo, waa taageerta, uma hadlaayo. Kooxdan Aston Villa kulankii daraad waa layga badiyey, waa kuu qirsanaya, laakiin aniga kooxdan waa koox mar kasta aan isnaqaano waayo, aan ku tashto. Marka Aston Villa sanadkan bilowga hore aaday u fiicneed, hadda laakiin waa soo dhaceen kooxdii, shidaalkia ka dhamaaday, energygia dhamaaday, orodkii, neeftii, wix dhan waa dhamaaday. Inkastoo wax walba laga filan karo. Carrick kulankii ugu dambeey waa laga soo badiyey. Shantii ciyaar ugu dambeysay Carrick iyo hadda saddexdii ciyaar ugu dambeysay mise afartii ciyaar ee Carrick isku mid ma ahan. Carrick hadda wiilashiisii neefta way kasoo yaraanayaan, spiritkii ma jiro, niyaddii ma jirto, raacashadii xooga badneed, kalsoonidii, goolalsii laga dhaliyo balkeena ma jirto. Kooxdii hadda way isdhigatay, laakiin kulankana ku ogaan doonaa Old Trafford iyo kulankaas wixii ka dhici doono. Kulankaasna 2-1 Manchester United ayaan ku saadaaliyey. Kulanka ugu adag kulamada waa Liverpool iyo kooxda Tottenham. Markaa eegtid kooxda Liverpool iyo Tottenham, aniga gambar intaan soo qaato ma ku dhahayo kulankan Liverpool oo ku adkeenaa. Maxaa yeelay kooxba kooxay ka adag tahay, kooxba kooxay ka adag tahay. Kooxdan Liverpool kooxdan Tottenham way ka adag tahay. War Tottenham iyadoo adag oo awood badan oo tababaryaal waaweyn wataan ayay kooxdan u bareeri karin. Maanta oo Tottenham ee Serie B u socoto oo tacbaan tahay oo meel walba ay ka jajaban tahay, war meel walba ay mishaari ka yihiin, ay tacbaan ka yihiin, Liverpool no oo Galatasaray soo jajabsatay rabta eena chance ah, maadaama Manchester Aston Villa ay ku dhegan tahay, sidoo kalena Chelsea ee Newcastle ku dhegan tahay, booskan afaraad leysku haayo, ma u maleynayo Tottenham inay kulankan badin karto. Maxaa yeelay war Tottenham aniga heer waxaan soo daawanayay Liverpool oo laba roose qabta xataa Tottenham inaysan ka badin karin. Marka koox noocaas ah sideen kuu dhahaa inaad inta soo fadhiisto waa laga badinaa? No, mucaaradnimo inaad u hadashid waa laga fiican yahay marmarka qaar. Marka aniga waxaan aaminsanahay Liverpool si kastay u xun tahay xataa Tottenham inaysan ka badin karin oo Tottenham aysan badin karin aa ogahay ee Liverpool badinayso. Taasna waxaan hore usoo daawaday sanadihii ugu dambeeyay ayaan u leeyahay. Kulankaana 3-1 kooxda Liverpool aa ku badinayso. Intaasaa aaminsanahay ani saadaasheeda iyo sidaan u arko iyo siday u badin karaan kooxaha. Intaas waay. Aniga ha igu qabsanin walaalkee mise walaashee, saadaasha sidaan u arka waa maskaxdeeda aan ka keensaday. Haddaadan adiga ku qanacsaneyn, aniga taasaan ku qanacsanay. Koox hebel intaasay ku badinaya, iisoo qor. Koox hebel waa laga badinaya, iisoo qor. Koox hebel bareejay gale, iisoo qor. Waa kugu qanacsanaya intaas. Laakiin no teeda inaa igu qabsatid, aad dood iyo murun aad ka keentid. Aadaa umahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe-ka iyo like-ta waa ii muhiim.